Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka isbarkan ee Somaliland ayaa maanta si weyn taageerayaasha xisbiga Kulmiye isugu soo baxeen fagaaraha Khayriyadda Burco, waxaana kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale musharaxiinta shiraban ee xisbigaasi. Gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Togdheer, badhasaabka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xubno musharaxiinta sharaxana ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin.
Maanta musharaxiintiinna halkan u tartamaysa waxaa ku faantaan ba haysataan oo tacab oo laydin sameeyey, hadday tahay darajooyin, hadday tahay jidad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo wax kasta oo bulshadu leedahay maanta.
Geesta kale ee xubnaha wasiirada oo hadalka iska daba qaatay waxay taageerayaasha ku booriyeen sida ay u muujiyeen cududooda taageero.
Halkan waxaa maanta aan ka arkayaa dhallinyaradii iyo xooggii iyo lafdabarkii Somaliland. Halkan maanta waxaan ku arkayaa haweenkii Somaliland. Waxaan maanta halkan ku arkayaa taageerayaashii musharaxiinta Kulmiye ayaan halkan ku arkaya.
Musharaxiinta golaha degaanka iyo golaha baarlamanka Somaliland u sharaxan ee gobolka Togdheer guud ahaanba waxaan u mahadnaqayaa kuwa baarlamanka u sharaxan sida ay diyaarka u yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa golayaasha degaanka gobolka u sharaxan.
Ha guulaysto Somaliland, ha noolaato. Waxaa maanta ay runtii laga marakacayaa oo aanu markhaati ka nahay in reer Kulmiye ay dhaateen, cududoodii muujiyeen. Wax u kordha Kulmiye mooyaane wax ka dhacaya inaanay jirin.
Marka taariikh baynu samaynaynaa. Halkan ciyaaru maynu iman, Somaliland baynu ku hirgelinaynaa doorashada iyo dimuqraadiyadda soo noqnoqotay. Labadan doorasho isa saaran ee golaha wakiilada iyo deegaanka waxa weeyaan labadaa doorasho waxay ku noqonayaan doorashooyinkaynu qabannay sideed.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaab kale ee ay maantana u qaadi weynay khayriyadii. Annaku waanu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. Layaab ma laha, caadi bay Kulmiye u ahayd. Xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu maanta Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay, ee shalayta Axmed Siilaanyo ka ahaa, ee golahiisa wasiiradu ay halkan idinkala hadlayeen, waxa ay u taagan yihiin barnaamijka horumarinta bulshada Somaliland.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.